Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena sideedaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 40-ka xadiid. Mualifkeena wuxuu u baabeystay axaadiistan fadlu dikri waalqur'aan, fadligu uu leeyahay xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la xuso, iyo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Xadiidkeena 18aad, can Abi Muusa Alcashariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: mathalu ladii, kii sifidiisa, yadkuru xusaayo, rabbahu rabbigiisa xusaayo, iyo waladii kii sifadiisa tilmaantiisa, laa yadkuru aan xusaynin, rabbahu rabbigiisa, mathalu lxayi, mid nool oo kale wey tusaalihiis, iyo walmayiti, iyo mid geeriyooday ama dhintay. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa dikriga iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: midka xusaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala tusaalihiisa iyo sifadiisa iyo midka aan xusaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala oo dikrigiisa aan ku dhaqmaynin waa sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale wey. Kan Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba xusaayo oo dikrigiis ku dadaalayo waa qof nool, ama qofka aan xusaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisa aan aqooninba waa sidii qof dhintay oo kale. Tusaalahan wuxuu u dhacayaa dikriga iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala la xusaayo wuxuu nooleeyaa qalbiga ayuu nooleeyaa, qalbiga ayuu wuxuu u yahay nolol ayuu u yahay, wuu nooleeyaa qalbiga, wuu jilciyaa qalbiga. Marka qofka hadduu marow Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusaayo waa qof qalbigiisa nool oo haddana jilacsan wey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ayaan u sabab ah. Laakiin qofka aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan xusaynin oo dikri aan aqoonin, qalbigiis wuu qalalayaa. Naana qalbigan wax quuyaal rabaa, waxa quuyi karo oo nooleyn karo waa dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii la waayo, qalbigaas wuxuu noqonayaa qalbi dhintay ayuu noqonaya, si walba hataa uu u nool yahay waa qof dhintay oo kale weeye. Xadiidkeena 19aad, can Cuthmaan ibnu Cafaana radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: khayrukum, kiina idinku khayr badan, man qof weeye, tacallama bartay, alqur'aana qur-aanka bartay, oo wacallamahu haddana dadka baray qur-aanka. Xadiidkana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa fadligu uu leeyahay qur-aanka. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku inuu barto haddana dadka uu baraayo fadligu uu leeyahay waa kan ugu khayr badan wey. Nabigeena wuxuu leeyahay: kiin idinku khayr badan, idinku fadli badan waa kan qur-aanka bartay, nafsadiisa qur-aanka ayuu baray, waqti ayuu siiyey, wuu kusoo dhibooday, wuu xifdiyey, micnihiis ayuu bartay, qur-aanka ayuu yaqaanaa. Sidoo kale haddana dadka ayuu sii barayaa, dadka ayuu sii barayaa, ayuu sii gaarsiinayaa. Yani wuxuu doonaya dadkiin inay ka faa'iideystaan. Qofkaas oo kale waa kan ugu khayr badan wey. Khayrka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkan uu ku siinayo qur-aankiisa laba shay bay noqotaa. Kow, marka koowaad nafsadiisa ayuu anfacay qofkan. Qur-aanka qofka hadduu barto, micnihiisana oo barto, waa qof nafsadiisa anfacay oo Ilaahi subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya. Tan labaad, haddana dadka kale ayuu anfacaya, dadka kale ayuu gaarsiinaya, qur-aanka ayuu dadka baraya, aayadihii Rabbi subxaanahu watacaala ayuu dadka baraya, khayrka ayuu dadka baraya, Ilaah ayuu dadka xasuusinaya. Marka waa qof asigin ishagaajiyey, dadkana hagaajinaya wey. Marka fadli aada u qiimo badan ayaa usugnaaday qofkaas oo kale. Xadiidkeena 20aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: kalimataani, laba kelimadood oo khafiifataani haddana ku fudud, cala lisaani carabka dushiisa, thaqiilataani oo haddana ku culus, fil miisaani miisaanka dhexdiisa, xabiibataani oo loo kala jecel badan yahay, ila araxmaani Allaha naxariista badan subxaanahu wa tacaala xaggiisa, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaas kelimadoodna waxay yihiin subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa nasaxan, wa bixamdihi ayadoo lala qabo mahadintiisa.
Subxaana Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa nasahan, alcadiimi weynaa. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Nabigeena wuxuu leeyahay laba kelimadood carabkan uu ku fudud yahay, miisaankana cusleeyay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, ku dadaal wey micnaheed, ku dadaal oo ku dhaqmo. Labadaas kelimadood waxay yihiin subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qofku inuu yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana alcadiim, waa laba kelimadood aadna u fudud, carabkan ay ku fududahay, miisaankana cusleynaysa, Rabbi subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Marka aan ku dadaalno, casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay.